Athaalith wasabcuun, xadiiska 73aad, can Cabdillaahi bni Camri radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan wa qannacahu allahu bima aataah. Qad aflaxa, xaqiiqee waa liibaanay, man aslama, kii islaama oo Ilaahay u hoggaansama, kaasi waa liibaanay. Wa rusiqa kafaafan, laguna arsaaqay, yacni risiq kaafinayo isaga ku filan oo dadka su'aashooda iyo inuu wax weydiisto ka kaafinaya, yacni risiq markaa kafaafoo isaga ku filanna oo xaaraantii ka kaafinaya oo su'aasha dadka ka kaafinayana lagu arsaaqay, kaasi waa liibaanay. Wa qannacahu allaahu, Ilaahayna uu ku raalligeliyo mid qaanica oo ku raalliya kaga yeelay, bima aataahu, waxa uu siiyey. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa inuu liibaanay ruuxii islaamay. Qad aflaxa man aslama, falaaxanna waxaa soo gelaya fi dunya waalaakhira. Ruuxii islaamay waa liibaanay. Islaamkaasna wuxuu noqonayaa islaamkii kaamilkaa buu noqonayaa. Iimaankiina islaamkuu gudagelaya, oo iimaan iyo islaam ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Ida ijtamaca iftaraqa, hadday kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan, laba macnay kala yeeshaan. Haddii waxa weeye wa ida iftaraqa, markay kala tagaan oo midkood la sheego ka kale aan la sheeginna, ijtamaca, way kulmaan oo isku macnay noqdaan. Marka aslama waxaa looga jeedaa aslama wa aamana, daahiran wa baatinan baa soo gelis. Waa inuu marka waxa weeye rumeeyey oo islaamay, waa islaamkii kaamilkaa, laguna arsaaqay risiq khafaafa. Risiqa khafaafkii waa risiq isaga kaafinaya oo ku filan, xaaraantiina waa ka kaafinaya, dadka su'aashoodii waa ka kaafinaya, weliba qanaacana Ilaahay siiyey. Yacni mid kafaaf la siiyeyoo dee aan waxa la siiyey qaanic ku ahayn baa jira oo tamac ku sugan yahay, ya oo wax kale u hanqaltaagaya oo xagga qalbiga faqiir ka ah oo aan qanaaco lahayn. Marka haddii qanaacatulqalbina uu leeyahay, ya yacni risiq khafaafana la siiyey, islaamnimona uu la yimi, kaasi waa liibaana. Risiqa kafaafkaana haddii ruuxa qanaaco lagu siiyo, xoolaha badan xisaabtooda iyo xadaafirtooda waa uga fiican yihi, waayo dee adduunyadu xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Xalaasheedu waa xisaab. Shilin kastaba qofka waxaa la weydiinayaa min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xaggaad ka shaqaysatay, xaggaadse ku bixisay. Xaggaad ka shaqaysatay, am min xalaalin am min xaraam. Ma xalaal baad ka shaqaysatay, ma xaaraan? Xaggaadse ku bixisay, ma xalaal baad ku bixisay, ma xaaraan? Yacni saasaa la su'aalaya. Marka qaninimadu ma aha haynta iyo xoolaha ruuxu hayaa inay fara badan yihiin. Laysa alghinaa can kasrati alcarad. Bidhaanta adduunyo inay ruuxa ku badan tahay oo wax fara badan hayo, taasi haninimo ma aha. Inama alghinaa ghina nafsi. Haninimadu waa inay naftu hani tahay oo naftu hodan tahay oo ruuxu qanaaca leeyihi. Qad aflaxa, xaqiiqee waa liibaanay, man aslama, kii islaamay, wa rusiqa, lagu arsaaqay, kafaafan, risiq isaga kaafinaya oo ku filanna lagu arsaaqay. Wa qannacahu allaahu, Ilaahay mid qaanica uu ka yeelay oo ku raalli ah, bima aataahu, kuu Ilaahay siiyana mid ku raalliya oo qaanic ku ah Ilaahay ka yeelay, kaasi waa liibaanay. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey.